Bilashadii sanadkan, Soomaaliya waxa ugu dhashay iyadoo dalkeeda lagu soo duulay oo ay Itoobiya is-afgarad ka seexatay dhinaca Muuse Biixi, taasoo ay ku doonaysa inay ku qaadato qayb ka mida badda kuna kala dhantaasho dhulka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Taas dadka oo dhan waa ka dagaalameen, waana diideen oo si cad oo weliba la garab istaagay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheikh iyo difaaca dowladnimada. Madaxdii hore, madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabkuba waa ismuujiyeen, waana diideen in la aqbalo waalida iyo damaca bahalnimo ee Itoobiyaanka. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dowladda federaalku dagaalkii qarannimo difaac ahaa ee Itoobiya lagu wajihi lahaa ma waxa ay xoog iyo xeeladba gelinaysaa inay dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed qaybihii ugu badnaa u didisa dhinaca Itoobiya iyagoo aan u soconna. Hadalbadnida madaxda sare ee dowladda waa afa abuurtay. Bilowgii dhacdada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo wasiirada baraha bulshada ka dareen qaataa waxa ay jeediyeen hadallo tira beel oo ka baxsan nidaamka dowladnimada. Qof kasta afkii qoyan ayuu u tiraabay si ka baxsan xayndaabka iyo curfiga waa loo gudbiye ama loo tabiyey warka. Tan waxay abuurtay in madaxda sare hadalladoodu ay Itoobiya u horseedaan inay niyadda gashato waxaysan rajaba ka qabin, taas waa inay gorgortan gasho dhul iyo bad aysan xataa xuduud dhow la lahayna.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiiru dowlaha idman ee arrimaha dibadda warkoodii ahaa inay Itoobiya iyaga weydiiso dekado ganacsi oo ay u oggol yihiin, waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland oo iska diiday soo dhoweysashada Itoobiya iyo isafgaradkii Biixi ku noqday xujo cad oo ay kooxda Kulmiyaha labaad ka dhigteen ajendo weyn oo cid kasta oo is-afgaradkaasi ka hadasha ay ku sifeeyeen kuwa taageersan dowladda federaalka. Taas dad badan oo arrinta diidaydana waxay ku khasabtay inay aamus ka laasimaan, mararka qaarkoodna dhinaca Muuse Biixi la saftaan, sababtoo ah dhinaca Muqdisho ayaa aad looga tirmiyey hadallo qadaf iyo quuriwa ah. Dad badan ayaana aaminsan in dhammaan hadallada madaxda dowladda ka tegay laga maarmi karay gebi ahaanba oo midnimada lagu adkaysan karaya. Gefkii ugu weynaa ee ku dhacday dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo markii ay weyday mucaarad ku qabsada ay bilowdo inay cid kale u saariso. Madaxda Soomaalidu waxay isku raacsanaayeen bilashadii gefkan Etoobiyaan ku kaceenba inaan lala hadlin, liifadana loo gaabiyo, lana raadsado dowlado xulafa oo lala hoosgalo sidii Itoobiyaanka salka dhulka loogu dhufan lahaa, meeshana laga saaro in lagala fadhiisto gebi ahaanba kiiskan ilaa ay si cad Itoobiya isku beeniso. Baarlamaanka 11aad ayaa subaxnimadii 21kii Februari u codeeyey heshiis aysan akhrin ama aragba, taasoo loo sameeyey in dalka laga difaaco horornimada Itoobiya. Qaraarka gobonnimada oo goluhu soo saarana waxaa lagu caddeeyey inaan Itoobiya lala hadli karin aslanba doodan wax ku saabsan. Sidaan horey u tabinay, Madaxweyne Xasan Sheekh bilowgii ayuu aqbalay arrinta, wuxuuna qaatay ajando qaran inay tahay oo dadka la mideeyo. Laakiin maalmo kadib waxa uu u dabcay teleefanada madaxda dalalka danaha kale Itoobiya oo xiriir la sameeyey. Sida uu qiray, ugu dambaynna Nairobi iyo Ankara ayaa saddex fadhi martigeliyey, iyadoo xogaha Turkida laga helay ay sheegayaan inay Soomaaliya soo jeedisay in dekada ganacsi ay siinayso Itoobiya, taas oo ahayd waxaan laga filayn marnaba dhinaca Soomaaliya. Falanqayaasha dhacdadan ayaa qaba in madaxda dowladda federaalku ay aslanba ku dhaceen gef qarannimada halis ku ah oo ah la fadhiisiga Itoobiyaanka oo damacoodii ku dheggan aana ka laaban is-afgaradkii bahalnimo, ayna waayeen mucaarad, muxaafid iyo golayaal kula xisaabtama ficilkan. Beddelkeedana ay Villa Soomaaliya iska go'aansatay inay la dagaalanto isla dhinacyadii garabkeeda taagnaa ee la dhicinaya dalka, kuna eedaysan inay Itoobiya la safan yihiin. Tan waxay muujisay sida aysan Soomaaliya hadda u lahayn golayaal isla xisaabtama, madax dowlad goboleed iyo mucaarad aan awood u lahayn inay arrimaha masiiriga ah go'aankooda ka dhibtaan, dowladdana kula xisaabtamaana. Weerarka dowladda federaalka ee ku wajahan Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo Hiiraana.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Bishii afraad ee sanadkan, Puntland oo ah dowlad goboleedka ugu da'da weyn maamulada isku raacsan galka midnimada federaalka, oo 15kii sane ee lasoo dhaafay Itoobiya kala hadlaysa kastam ganacsiyeedka Tuurdibi oo ay maamusho dowladda federaalka, lana mida kan Wajaale ama Doolow, sidii looga shaqayn lahaa ayay madaxtooyada Soomaaliya ku sifaysay halis qaran. Puntland xilligaasi kama hadlin siyaasad iyo arrin badeed midna, laakiin dowladda federaalku waxay isku dhaba ku carraabisay Hargeysa iyo Garowe, waxayna arrimaha ganacsi ka dhigtay aafo qaran, taasoo kaliftay in shacab iyo siyaasiyiin badan oo aan la dhacsanayn siyaasadda Siciid Deni kana soo jeeda deegaanadaas ay su'aal ka keenaan fikirka madaxda dowladda federaalka oo ay qaarkood ku sifeeyeen kala geyn shacab iyo midnimada oo la kala dhantaalayo.
Koonfur Galbeed, Agoosta dowladda federaalka ayaa Masar la gashay heshiis iskaashi difaac iyo in saldhigyo militari laga siiyo deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale dowladda ayaa sheegtay in ciidanka Itoobiya oo ku sugan inta badan deegaanada Koonfur Galbeed ay ka baxaan Soomaaliya ka hor bisha Disembar ee sanadkan. Labada dhacdaba oo saameyn amni iyo siyaasadeedba ku yeelanaya dhinaca bulshada deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose lagalama tashan madaxdooda labada heer, sida ay sheegeen. Waxaana hore u jiray walaaca in madaxtooyada Soomaaliya ay xoogga saarayso inay Baydhabo hoggaanka deegaanadaasa geysato xubno iyada daacad u ah oo magac ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Dadka deegaanadan qaarkood waa ka soo horjeesteen inaysan awoodin in dushooda ay ku dagaalamaan Masar iyo Itoobiya oo isku haya biyaha aan u dhoweyn ee Niilka, waxayna dowladooda Soomaaliya ka codsadeen inay ka fakarto hannaan wadajir oo bulshada deegaanada looga dulqaadi karo argagixisada, shisheeyahana looga maarmi karo. Laakiin jawaab celinta ka timid dhinaca dowladda federaaligu waxay noqotay mid si la yaable loo suurad xumeeyey, oo xataa haddii ay madaxda sare raalli ka yihiin ah gaf weyn iyo kala geyn bulsho oo halis xooggan u horseedi karta midnimada dalka oo horeyba u dhaawacnayd. In laga maqlo dhinaca Muqdisho iyo dowladda federaalka in dad Soomaaliyeed lagu xidho dhinaca Itoobiya, loo hanjabo shaqaale dowladeed iyo odayaal la kiciyo iyadoo qaab dowladeed aan loo abaabulin, waxaa lagu fasiray halis la daaqay oo keeni karta marxalad aan wax ka qabasho yeelan doonin dad badan oo aan horey ugu socon safka Itoobiyaankaneeda la gashay, taasoo dan u ah ajandayaasha guracan ee Itoobiya ee haqaybi oo xukuna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla gal adag oo ah inuu bulshada sida gaarka loo beegsaday oo ay weliba beeshiisa xubno ka mid ihi dowladnimada ka sheegteen uu dhayo oo uu garowsado mas'uuliyadda hayaa inaysan ahayn mid hal deegaan iyo hal dhinac ku kooban. Balse haddii taas laga waayo, waxay bixinaysaa sawir ka duwan filashadii laga qabay, waxayna xoojinaysaa aragtida ay dad badan qabaan oo ah in magac ahaantii ay dowladnimada u jirtay hadda ay sii dhimanayso, taasoo halis weyn oo mustaqbal ah. Gada iyo Hiiraan dhankooda, inkasta oo xukun kasta oo fiilada tagaa dantiisa uun ka eegto, haddana wakhtigan labada gobol oo ah marin xasaasiya ayna saldhigyo iyo joogitaan ciidan ku leedahay Itoobiya, waxaa laga maqlay war ah inaysan oggolayn dhinaca Masar imaanshahooda. Dowladdu si xooggan oo la mid a sida Koonfur Galbeed loo colaadiyey looma gelin, loomana wajhin, qaarkoodna indhaha ayaaba laga qarsaday. Balse xaqada jirta ayaa ah in haddii aan la dhegaysan tabashada iyo dareenka dadka ay ka dhalan karaan ficilo dhinaca Itoobiya u hiilin karaya, taasoo ay sababteeda leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladdu ma waxay doonaysaa inay dadka u gacangelisa Itoobiya? Ugu dambayn, su'aashan dad badan ayaa isweydiinaya. Ficilada la qaada iyo kuwa qorshaysan ee dowladda federaaligii waxay muujinayaan waxaan ku dhisnayn siyaasad iyo dan qaran midna. Itoobiyaanku waxay xuduudaha ka wadaan xodxodashada cid kasta oo ay aaminsan yihiin inay aragtiyahaan ka soo horjeeda damaca Masar, una heelan yihiin la dagaalanka argixisada, ayagoon marnaba hadal gelinayn dowladnimada Soomaaliya. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa lagu fasirinaysaa inay bulshada xuduudaha isku tusaan kuwo gacal u ah, laakiin shaqada ay wadaan xaqiiqada waa ka duwan tahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee bulshadeedu midaysan lahaydna waxay ku mashquulsan tahay inay kala geyso oo ay dhinacba maalin dhanka Itoobiya u saarto ama u didiso, taasoo la yaab ku noqotay dadka arrimahan sida dhow ula socdaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.